Gobolka, dhammaan madaxda kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo macallimiinta, ciidanka booliiska oo mudan oo ah ka keliya ee suurogeliya hawshaas inay si nabadgelya u dhacdo, dhammaan saxaafadda iyo madaxda kale ee kala duwan, guddoonka degmada oo kolley golihii deegaanku ay idinka joogto, dhammaantiinba waxaan ku sahay salaatu wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan intaa raacinaya hadal waa intii uu bara saabku yidhi, wasiir ku-xigeenku yidhi, madaxda wasaaradda waxbarashadu ay tiraahday ayaan ku raacsanahay. Waxa weeyaan, marka ugu horreysa waxaan hambaliyo iyo bogaadin iyo ducaaba u dirayaa dhammaan ardayda dugsiyada sare ka qalinjabisay iyo ardayda dugsiyada hoose dhexe ka qalinjabisay fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaanu leenahay. Gaar ahaan waxaanu hambaliyo gaara usii dirayaa gobolka Awdal oo hadda ku sugnahay, iskuulka qaaliga ah Aadan Isaaq. Wasiirka waxbarashada ee ugu qaalisanaa ayuu ahaa Aadan Isaaq. Hambali ayaa dhammaantiiba gobolka Awdal ardayda ka baxaysana gaar baan ugu sii dirayaa maadaama aan ku sugnahay gobolka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Mahaddaasna ka sokowna waxaanu siinaynaa raggii ka howlgalay halkan ee madaxda wasaaradda waxbarashada ahaa, ee guddoonka gobolka ah, guddoonka degmada ah, wasaaradda waxbarashada ka mid yahay, ciidanka boliiska ka mid yahay, iyo dhammaan odayaasha, waalidiinta, dhammaantood waxa weeye aad iyo aad ba umahadsantihiin. Jazaaka Allah. Wasaaradda waxbarashada waxay aad ugu faraxsan tahay guusha oo imtixaanka ku dhammaaday iyo nabadgelyada ayay aad ugu faraxsan tahay. Aad baan idinku kale idinku mahadnaqaynaa, guddoomiye iyo raggaagaba, intaad madaxda u tahay gobolkaba mahad baanu idin soo jeedinaynaa. Dhammaanteenna waxaynu ku faraxsan nahay oynu farxadda iyo rayraynta iyo dabaaldega la qaybsanaynaa ardaydeena ka qalinjabisay dugsiyada sare ee fasalka afraad iyo dugsiyada hoose dhexe ee fasalka sideedaad ee dalka, gaar ahaan gobolka Awdal ayuu kaga baxay imtixaankaasu. Gobolka Awdal si nabadgelyo ah oo sharaf leh iyo qurux ayuu ku dhammaaday. Dhammaan dadka reer Awdal taa waa ugu mahadnaqaynaa, waana ugu hambalyeelaynaa. Intaasna waxa waxaa ayaa ka dabagelayaa nabadgelyada iyo guushaanu helay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.